Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay arrimaha badda cas iyo sida Itoobiya ugu baahan tahay inay hesho bad. Isagoo la hadlayay baarlamaanka waddankiisa, waxa uu sheegay in dalkiisu marnaba uusan dagaal qaadin si uu bad u helo, balse qaab sharciga waafaqsan uu ku raadsanayo badda. Ma garan karo xaaladda siday noqon karto haddii arrimaha badda Itoobiya u baahan tahay aanan wadahadal lagu dhammayn. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in Itoobiya aysan marnaba diyaar u ahayn in xabad ku rido dalalka Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya si ay bad u hesho. Dad badan ayaa u arkay hadal dhowaan ka soo baxay Abiy Axmed inuu ahaa hanjabaad iyo inuu doonayo inuu awood u isticmaalo si Itoobiya dekad ku hesho. Abiy Axmed ayaa ku dheeraaday sababta Itoobiya uu doonayso inuu ka hesho marin badeed iyo dekad ku taalla xeebta badda cas. Abiy waxa uu sheegay in Itoobiya xaq u leedahay inay hesho bad si waafaqsan sharciga ganacsiga, isagoo xusay in dalkiisu uu 30 sano ka hor lahaa laba dekedood oo ku yaala Eritrea oo wakhtigaas ka mid aha dalka Itoobiya, balse uu hadda dalkiisu isticmaalo dekadda Jabuuti oo halka keliya ay maanta Itoobiya isticmaasho waxa ay dhoofiso iyo waxa ay soo dejiso. Abiy Axmed waxa uu kaloo sheegay in tirada dadka Itoobiya ay marba marka xigta sii kordhayso, sidaas darteed loo baahan yahay in dalku helo bad ka hor inta aysan dhibaato kala imaan. Waa sida hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Miyuu jiraa dal kale oo aan odhanayn biyaha badda cas waa inoo muhiim oo waan u baahannahay? Bari iyo galbeed dunidu waxa ay leedahay waxaan u baahannahay biyaha badda cas. Maxaa annaga baahideenna oo keliya ka dhigay ceeb? Dadka qaar marka ay ka fal celinayaan waxa ay u muuqdaan kuwo aan waxba la socon. Ma ogeyn miyaa markaa ciidanka badda samaysanaynay mise YouTube ayayna lahayn xilligaas? Qorshaha ugu weyn oo aan ka lahayn ciidanka badda waxa uu ahaa inaan bad u baahannahay. YouTube lahayn oo hadda samaystay ayaa waxa ay moodaan inay tahay arrin ugub ah oo hadda timid. Marka la eego baahida loo qabo iskaashiga dalalka dariska ee Geeska Afrika, ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xusay in dalka Itoobiya ay ku dhimanayaan ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee Soomaaliya. Marka Itoobiya tidhaahdo waxaana soo food saartay caqabado, dalalka dariska ee walaalaha ah waa inayna weydiiyaan wax caqabad ku ah Itoobiya. Dowladaha Maraykanka, Shiinaha, kuwa reer Yurub, Khaliijka iyo dowladaha Afrika dhammaantood hadday yidhaahdaan waddada Itoobiya ku rabta inay bad ku hesho waa waddo khaldan oo aan waafaqsanayn sharciga ganacsiga, nabadgelyada gobolka, waxbay u dhimaysaa, ha noo sheegaan, waan qaadanaynaa, waana iska daynaynaa arrinta badda. Balse annagu waxaan leenahay aynu wada hadalno, wadahadal ayaa wax ku rabnaa. Waxa uu kaloo sheegay Abiy Axmed in tirada dadka Itoobiya ay marba marka xigta sii kordhayso. 2030-ka tirada dadka Itoobiya waxa ay gaaraysaa ilaa 150 milyan oo qof. Dhaqaalihii dalkuna iyo baahidiina dhinacayay ka kordhaysaa. Waxaasoo dad ah say dhibaato ugu imaan oo aysan ciyaalku iscunin, aynu xal raadinno unbaa leenahay ee wax kale ma jiraan. Waxa aan ka hadlayno waa tiro ka badan 120 milyan oo qof. Haddii ay gaajoodaan ma dhimanayaan ee nafta ayay la cararayaan. Ka fakar tusaale ahaan haddii 5 milyan oo qof ay gasho Eritrea, 5 milyanna Jabuuti, 5 kalena Soomaaliya, ma qaadi karaan culayska ayay kula tahay dalalkaas? Ma sahlana arrintu. Sidaas darteed waxaan walaalahan kula talinaya inay si weyn uga fikiraan oo ay fadhi ka yeeshaan sida loo dabaqi lahaa qaanuunka ganacsiga ee caalamiga ah, ayuu yidhi Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Itoobiya waxa ay lumisay xeebteedii kadib markii Eritrea ka go'day Addis Ababa oo ay si rasmi ugu dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1993-dii kadib dagaal 13 sana socday. Arrinta badda cas oo Itoobiya doonaysa inay dekad ka hesho badda cas oo uu dhowaan arrintaas soo hadal qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxay hadalhayn badan oo ilaa maanta aan istaagin ka dhex dhalisay dalalka dariska la ah Itoobiya. Inkastoo siyaabo kala duwan loo micneeyay qaabka Itoobiya ku doonayso badda, hadda Abiy Axmed waxa uu mar kale ku celiyay in Itoobiya aysan dagaal iyo colaad ku rabin badda oo ay ku raadinayso qaab sharciga ganacsiga waafaqsan.